Mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Garbahaarey oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey ayaa shirkadaha diyaaradaha uga digay inay Garbahaarey u soo qaadaan wafdigii Ra'iisul Wasaare Rooble u magacaabay qiimaynta amniga Garbahaarey, waxayna si cad u sheegeen in diyaaraddii ka dhaga adeegta amarka maamulka Garbahaarey ee soo qaada wafdigaasi inay dib ugu celin doonaan Muqdisho, kadibna ay ka qaadi doonaan tillaabo adag. Guddoomiye ku-xigeenka Garbahaarey Aadan Siraad Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee amniga iyo siyaasadda ayaa sheegay inay isla qaateen in laga hortago wax walba oo ka baxsan heshiisyadii doorashada ee Dhuusamareeb iyo farsamadii Baydhabo.
Dirno shirkadaha diyaaradaha, shirkaddii soo qaado guddiyadaas iyo dad annagu aana isku ogeyn, mas-uuliyaddeeda wixii ku imaada ayadaa qaadanayso. Annaga gobolka Gadaana la yidhahdaa, xaquuq baan leenahay, dalkan ka mid nahay. Xaquuqdanadii haddii naloo diiday oo ra-iisul wasaaraha iyo dad ku lugle ay diideen, annaguna gobolkanaga inaan u madax banaanaanaan maarta yaan micnaha ku qasbanna. Gobolkan gobol Soomaaliyeed waaye, Soomaali aan ka mid noqonana weeye. Waxaan ku maaratay aan ku dagaalamayno iyo Soomaali ka mid noqon maysaan. Waxaan u baaqaynaa oon saaka halkan kaga baaqaynaa shirkadaha diyaaradaha, diyaaraddii soo qaado guddi annaku aana ogeyn oo guddiyada doorashada ka mid ah aan ka mid ahayn, waxaa weeye mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadaysa wixii Garbaharey ka imaada. Mana imaan karaan Garbaharey, gobolka Gadana ma imaan karaan nimankaas iyo maaragtay wax ku lug leh. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum. Waxaan naloo sheegayaa nimankii la dhihi jiray guddigii annagu aanan shaqada aanan ku lahayn, heshiiska aanan la gelin, oo uu hogaaminaya Dhegey oo tegay fidnawadaha ahaayoo horey aan u sheegnay oo aan filaynay inuu jawaabtiisa maaragtay uu gacantiisa uu ku watay, iyadoo horey ra-iisul wasaaraha iyo guddiyadii maaragtay maamul goboleedyada ay Garbaharey imaadeen iyo taliya Xijaar oo booliiska Soomaaliya ninka ugu sarreeyey ahaa oo arrintaas uu xaqiijiyey, in aminkan dib baa loo xaqiijinayaa Garbaharey. Arrintaasay ahayd arrinta aan ka
Laakiin wax kaste oo sharciga baalmarsan oo ugu horeeyo guddigaas uu hogaaminayo Cumar Dhegey, maxaa weeye, lama soo qaadi karo, lamana keeni karo. Ciddii isku daydana cawaaqibkii ka dhasho mas-uuliyadda ayadaa qaadanayso. Ooyinka socdo oon arkayno oo mar hore iyo mar dambeba socday, inaan bareerahanaga saacad walba aan caddayno si aan u difaacno xaquuqda dastuuriga ah ee aan annagu xaq u leenahay. Sababta marka hadda maanta nagu kaliftay inaan halkaan soo istaagno waxaa weeyo, sidaad wada ogeydeenba, go'aan waxaan ka soo saarnay guddigii sharci darrada ahaa ee baalmarsanaa dhammaan heshiisyadii doorasho ee Soomaaliya ay ku heshiisay, iyo qaas ahaan kuwayowgii quseeyey Garbahaarey issue, oo uu, maxaan ku rahdaa, ugu horreeyey heshiiskii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo kii 27-dii May ee muxuu ahaaye Muqdisho lagu soo qatimay, oo si qaasa u taabanayey muxuu ahaaye Garbahaarey iyo hanaankeeda. Waxaa weeye heshiisyadaas nimanka guddiga sheeganaya ee ra-isul wasaaraha uu magacaabay dhammaan way baalmarsan yihiin. Waxaa kaloo baalmarsan yihiin dhammaan wixii Soomaaliya ay ku heshiisay ee ahaa heshiisyadii doorasho ee muxuu ahaaye fulinteedii ay maanta marayso heerka gebagabada. Waxaan rabnaa marka guddiga ayaga ah waan diidnay, sababtoo ah wax sharciyada kuma dhisna. Waxaan aqbalaynana waa wixii sharci ku dhisan. Guddigaas oon mowqifka iyaga ee heer gobol iyo heer degmo baan horey u caddaynay ayaa hadda waxaa la yabyabayaa in dhagar labaad lasoo maleego oo la isku dayo si qarsoodi ah in diyaarado loo soo saaro oo loo soo diro muxuu ahaye Garbahaarey. Waxaan rabnaa marka inaan u caddayno diyaaradaha shirkadaha ee muxuu ahaaye duulimaadyada ee gobolka Gedo ka shaqeeyo ama gobollada kaleba ka shaqeeya Soomaaliyeed, muxuu ahaaye, inaanan la soo qaadi karin, maxaan ku rahdaa, guddigaas ku dhisan sharci darrada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeeda kalo, guddiyada doorashooyinka, daneeyayaasha doorashada way u furan tahay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo garoonkaba.
Hadalkan ka soo yeeray maamulka Garbahaarey ayaa ku soo aadayo iyadoo berri la filayo in wafdigii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble ay soo gaaraan magaalada Garbahaarey, balse lama oga tani waxay ka beddeli doonto. Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Garwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.